Halkaa nagala socotaan waa warbaahinta wararka ee Wadani Media. Maanta waxaa martino ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Wasiir Maxamed Cali. Soo dhawow Wadani Media.
Aad waa mahadsantay Wadani Media, waa dhawaa, aad waa mahadsantay.
Waxaad bal dareenkaa nooga cabidhaa, waxaa ka soo tagtay caasimaddii Baydhabo Janaayo, Garowe oo caasimadda dowladda Puntland joogtaan, adigoo maamuladii dowladda iyo wasiirkii dowladda federaalka ah. Bal warbixin waxaa naga siitaa ama si u aragtay dareenka soo dhaweyntii aad kala kulantay heer Puntland.
Gaar ah ugu mahad celinaya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland sida quruxda badan ee qadarinta leh ay noo soo dhaweeyeen guud ahaan dowlad goboleedyadii ka yimid xubnaha ka ahay dowladda federaalka halkan ugu qabteen shirkan quruxda badan, ay taabageliyeen in jawi nabadeed uu howshii ay ku bilaabato. Markaan airportka kasoo degnay, waxaa aad noo soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland, injineer ninka la dhaho Cabdilaahi, iyo wasiir ku-xigeenka Mustafe oo aad noo caawiyey, iyo agaasimihii guud, ilaa aan nimaadno hoteelkii si qurux badan noola shaqeeyey, noo soo dhaweeyey. Magaalada waan tagay, waa dhexmaray, jawigeeda aad buu u qurxoon yahay. Xilli hadda qabow baa lagu jiraa, kulayl ma jiro. Amniguna aad buu u sareeya 100%. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka inaan annagoo wasiirra ah aan inta baxno magaalada aan dhex mari karno, ku lugeyn karno. Habeen dhaweyd waqti dambaan tagay magaalada, aan kasoo dukaamaystay. Marka jawigan nabdoon iyo dadkii taabageliya horta aad baan ugu mahad celinayaa. Ilahay ha u barakeeyaan leeyahay jawigan amniga ay quruxda badan ay ku jiraan. Waxaan rajaynayaa annagana intii naga dhimano aan kaga dayan karno, maadaama iyaga hadda qaangaar ay yihiin, 21 sano ay jiraan Puntland. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan bal meeshii horumarkii ay ka sameeyeen aan kaga dayano iyo waxyaabaha tusaalaha ay quruxda badan oo ay horumarka ku gaareen inaan qaadano, oo weliba noo noqdaan macallimiin oo tababarayaal aan kaga dayano meelaha quruxda badan iyo horumarka amniga iyo isfahamka. Iyo si gaar ah waxaa jirtay oo aan aad u xusayaa tiimka uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Mustafe iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda oo aanan u kala harin oo nala taagnaa har iyo habeen, oo hadda marka aan joogno hoteelka xitaa habeenkii waxay ka tagaan waqti dambe, ilaa 12-kii nala gaaraan ilaa aan ka seexano, oo martigelintooda waa aad bay ii soo jiidatay oo si qurux badan oo aan la cabiri karin way noo soo dhaweeyeen. Dhammaan guud ahaan reer Puntland, shacabka reer Puntland iyo dowladooda aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynaynaa annagana sida ay noo qurxiyeen si ka qurxoon inaan qurxino, ka wanaagsan inaan u soo dhaweyno. Waxaan rajaynaynaa marka isdhexgalka ay noo horseedeen inaan kaga dayan doono.
Wasiir, waxaa u timi Garowe inaad qayb ka noqotaan hindasharciyeedka la rajaynayo in si fiican loogu niqshaaqo xaqiiqdii, kadibna laga soo saaro wax midho dhal u ah xaqiiqdii. Bal waxaad warbixin yar naga siisaa imaanshiyahaaga iyo meesha iyo sharcigan meesha maraya.
Shina, aad u mahadsan tahay. Garow waxaan u nimid howlo shaqo oo ku saabsan hindisa sharciyeedka ganacsiga ee shirkadaha oo soo socday muddo dheer, oo macnaha heerar kala duwanna soo maray, oo ansixintiisa golihii shacabka ee federaalka baarlamaanka soo maray, aqalka sare soo maray. Haddana markii horeba ay ahayd inaan annaga bilowno oo kadib u gudbo halkaas, laakiin talooyin iyo tusaale la isdhaafsaday kadib la gartay in dowlad goboleedyada ay qayb ka ahaadaan sharciga shirkadaha. Alxamdulilah, meel fiican uu marayaa. Wax badan bay kasoo qabteen labada gole ee baarlamaanka federaalka, aqalka sare ee aqalka golaha shacabkaba. Marka hadda dowlad goboleedyadana waxay qayb ka ahaayeen tala ku darsashada oo sharcigan. Shalay ilaa maantana guddigii loo saaray iyo howlihii la qabtayna meel fiican baa la marsiiyey. Talooyin badan bay ka bixiyeen, meelo loo baahnaa in wax laga qabto, wax laga bedelo bay ka hadleen. Marka waxaan rajaynayaa marka sharci la'aan waxaa dhaanta sharci inuu jiro mar waliba, laakiin sharciga jira waxbaa laga bedeli karaa. Qodobkii loo arkay in la bedelo baa inta laysugu yimaada wax laga bedeli karaa, laakiin haddii aanu jirin sharci, sharci ma leedahay lagu dhaho sharci ma lihi, waxa waaye macno ma samaynayso. Xitaa dadka adduunka lama macaamili karta sharciga company lawga ama sharciga shirkadaha ma leedihiin maya iyo sharci waa leenahay laakiin qodobkana u baahan in la bedelo waa kala duwan tahay.
Marka waxaan rajeynayaa in sharciga aan yeelan doono in dhamaystirkiisa inta yartaa hartayna la dhammaystiri doono, maanta aan gabagabayn doono. Wixii ka dambeeyana insha Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixi doono labada gole markuu ka gudbo, wixii laga bedelay, lagu kordhiyey, lagu daray, uu madaxweynaha saxiixana uu dhaqangal noqon doono. Intaa wixii ka dambeeyana wixii cilad bixina oo soo baxa, ilaan waxaan wax aayad quraan maaha, wax bani aadamka ay qoreen oo lagu heshiiye waayo, waxbaa laga bedeli karaa, waxbaa lagu kordhin karaa. Markii wax laga bedelana kolley wax la ogyahay ay noqoto.
Aad baa umahadsan tahay, wasiir. Hindi sharciyeedkan wuxuu xaqiiqdii muhiimad gaara u leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan iyo khaasatan adigu reer Koonfur Galbeed oo wasiirkoodii aad tahay, kaana go-an tahay xaqiiqdii inaad dardargelaysid shuruucda iyo weliba horumarinta wasaaraddaada. Oo xaqiiqdii maanta halkan aan safar ugu timi, maanta dowladdii federaalka oo wasiirkii federaalka uu joogo, dowladihii xubnaha ka ahaa wasiiradooda ay wada joogaan, maxaa is leedahay shirkan ama hindi sharciyeedkan oo kasoo bixi karaa?
Wallahi horta aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdullaahi Cali Xasan. Qayb weyn uu ka qaatay isagoo gadaal ka yimid intiisa sharciyeedkaana socda ayuu wasaaraddii xilkeedii qabtay. Intii yartaa uu joogay hadda qiyaastii 6da bilood ahna waxa uu qabtay waxa waaye wax oo aad loo ammaani karo, shaqo fiican oo aad u qurux badan oo qabtay, inuu dardar geliyo oo sii wado oo meel fiican gaarsiiyo. Sidoo kale guddiga hadda nala joogay maanta Garowe aan wada joognay ee senatarada ah ka shaqeynaya hindi sharciyeedkan, ayagana habeeni maalin u taagnaayeen. Hadda weliba annaga inta hadda inta sharciyeedka aan ka hadlayn maan, sharciyo badan bay ansixiyeen oo annaga naga horeeyey oo dhanka la xiriira maaliyadda iyo howlahaas la xiriira, kanna qayb buu ka ahaa sharciyada la ansixinayay. Marka dhammaantoodan waxaan rajaynayaa marka waxaa ka soo bixi doona wax loo riyaaqay inay noqdaan insha Allah.
Ganacsato badan oo reer Soomaaliyeed iyo weliba reer Koonfur Galbeed aa jira u tahay iyaga oo faa'iido noocee ah bay u leedahay ganacsigan in la iyo hindi sharciyeedkan?
Hindi sharciyeedkan wuxuu kala xadidayaa ganacsatada iyo shirkadaha maalgashigooda iyo ka ganacsiga waxyaabaha qaar iyo sida shirkadaha loo aasaaso, isqaqabsigooda, waxyaabo badan oo xalinaya sharciga. Marka haddii la isqabtana meesha loo kala bixi karo ama lagu kala bixi karo, la isku fahmi karo waa sharciga. Qofna ma jiro sharciga ka sareeya, laakiin sharciga mar walba sareeya. Ayaga si gaar ah, si guud Soomaaliya oo dhan waa dani ugu jirtaa ganacsatada, gaar ahaan reer Koonfur Galbeedna waaba si gaar ah hadda maadaama aniga aan hadda matalayo wasiirkoodii ahay. Waxay ka mid yihiin, kama baxsana Soomaalida ganacsatada ah, ayagay kala mid yihiin. Waxay helayaan marka xuquuqdii rasmiga ahayd ee sharciga u cadeynayay oo u qeexayay ayay heli doonaan, ayagoo laga yaabo inay hadda ku dulman yihiin, Soomaalida isku dulmiso sharci la'aanta oo nidaam aanu jirin oo la isku qaqabto, wax reference ama tixraac aanu lahayn la isku qabto. Laakiin mar haddii sharci la helo, dan baa ugu jirta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed ganacsatadooda.
Muxuu saameyn ku yeelan karaa ganacsiga ay Soomaalidu la gasho caalamka kale, ama ha noqoto xukuumad ama ha noqoto public ama ha noqoto public private partnership?
Niyo waxaa jirto guud ahaan horta albaabka koowaad laga gala ganacsiga markii dibadda la dhaho oo ganacsiga maalgashiga iyo sharciga ganacsiga, company lawga ma leedihiin, su-aasha koowaad waayo oo albaabka kaa soo xirayso. Marka wax badanaa xirnaaba, hadda waxaan rajeynayaa marka waan leenahay marka haddii la dhaho albaabka koowaad inuu furmay. Labo, company lawga marka laga gudbo, sharciga maalgashiga shisheeye baa jira isagana oo kolley hadda isna aan u malaynayo inuu gabagabo maraayo, isna albaabkii labaad oo sii furmuu noqonaya. Marka sharciyada kullama sharci la ansixiyo waxa waaye nabar kugu taagnaayo kaa furmay waaye, oo xaqiiqdii jaanis aad heli karto inaad fariimaha ku gudbiso iyo waxaad xaq u leedahayna aad ku heli karto.
Barnaamijka waxaa kusii siqaynaa bartamihiisii. Waxaa marti noogu ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah. Wasiir, ugu dambeyntii ganacsatada, maadaama hindi sharciyeedkan haddii la ansixiyo oo uu aqalka sarena maro, ugu dambeyntiina lagu guuleysto, bal waxaa ugu baaqaysaa ganacsatada inay ka faa'iidaystaan?
Ganacsatada guud ahaan Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa horta Markii hawshan ay dhammaato inay ku faani karaan oo ay sheegan karaan marka hore in horta ganacsigii shirkii sharciga ganacsiga la ansixiyey. Labo, waxaan ugu baaqayaa waxaan sharci lahayn way adkaanaysaa in la sii socodsiiyey. Sharcigan inay ku dhaqmaan, ay qodobadii iyo si xeeladaysana qurux badanna ay u akhriyaan, ay u fahmaan, iskuna dhaqaan. Waayo marjicii ama meeshii loo soo laaban lahaa waayo haddii wax laisku qabtee. Waxaan leeyahay aan ugu baaqayaa sharciga inay wax badan ka ogaadaan ay ka fahmaan. Aad baa mahadsan.
In ay door libaaxna ku leeyihiin dhalinyarada ganacsatada oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, iyaga ma u tagtay mise masaas aragteen mise chance weli ma hayn?
Shiine, waxoogaa waqti baa ciriiri nagu ahaa kulankii oo 2 cisho ahaayo aad iyo waqtigaan imaanay ciriiri ahaa, laakiin xiriir baan la leeyahayo ganacsato Koonfur Galbeed kale ma ahane, ganacsato Soomaaliya oo dhan baa Puntland ay midaysay oo ay isku haysaa. Waxaan arkayay dad Koonfur Galbeed ka soo jeedo ganacsiyada ugu waaweyn ayaga hadda magaaladan kule Garowe, weliba ka darane Boosaaso. Aan xiriir la sameeyey guddoomiyaha ganacsatada Koonfur Galbeed xagga jooga iyo dadka kale aan la xiriiray. Ganacsiga ugu ballaaran ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed dadka soo jeeda ee deegaankan jooga. Waxaa intaas dheer keliya Koonfur Galbeed ma waxaan arkay aan habeen dhaweed aan arkayay Soomaaliya oo dhanaa joogta oo meelo kala duwan ka timid, qaar Xamar ka yimid, qaar meelo kala duwan ka yimid baa inta ganacsi ku leh, si xorriyad leh qurxoon bay ku shaqaystaan. Waxaa aad ii soo jiitay marka in waqtiyada habeenkii ah ay ka duwan tahay maalintii shaqada, xitaa ay habeenkii aad u badan tahay magaalada isu socodkeeda iyo gawaarida socodkooda iyo carwooyinka laga dukaamaysto iyo shaqooyinka socda. Marka waa wax aad loogu farxo, aad loogu farxo. Marka aad baan
Aad baa u mahadsan tahay. Kaasi waa wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Maxamed Cali. Wasiir, kaaga mahad celinayna waraysiga gaarkaana siisay warbaahinta wararka ee Wadani Media. Mar kale waxaan ku rajaynaynaa insha Allah guul.